Shaqada maaragtay dowladdeennu inoo wadana waa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad maanta waxaan helay license platekii ugu horreeyey ee Khaatumo State of Somalia.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyaha, ayaa markii ugu horeysay maanta waxa uu magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn ku daafuray qaadashada sumada gaadiidka amaba bidheedhada, iyadoona taarikada gaadiidku uu yeelanayo magaalada Buuhoodle ay nasiib u yeelatay in markii ugu horeysay lagu daafuro. Haddaba munaasabadii lagu daafurayey sumada qaadashada gaadiidka ee maamulka SSC Khaatumoha ama taarikada ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, isimada dhaqanka SSC Khaatumo, gaadiidley aada u tiro badan oo iyaguna qaadanayay qaadashada sumada gaadiidka. Waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay si weyn uga mahad celiyeen in magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn ay noqoto meeshii ugu horeysay ee nasiibka u yeelatay in markii ugu horeysay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku daafuro qaadashada sumada gaadiidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilah baa mahad iska leh, Ilaahay halkan isugu keenay, isla markaana inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan quruxda badan leh oo aynu ku daahfurnay qaybtii ugu horraysay, markii ugu horraysay iyo goobtii ugu horraysay ee aynu ku daahfurayno sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Waxaa nasiib u yeeshay daahfurkaa sumadsiinta gaadiidka magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, isla markaana caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee hareerahayga taagan, isimadii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii degaankaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina ka soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan leh. Sumadsiinta gaadiidkeennu waxay astaan buuxda u noqon doontaa, astaan buuxda waxay u noqon doontaa sugidda amnigeenna iyo xaqiijinta degaanadeenna inaynu si buuxda gacanta ugu qabanna innagu aynu. Keliya ma aha sumadsiinta gaadiidku il dakhli oo ku soo korodhay maamulkeenna, laakiin waxay wax weyn ka dari doontaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo kuwa xuduudaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa bulshada SSC Khaatumo meelay joogtaba, gaar ahaan galabtu aynu joogno caasimaddii Buuhoodle, in si dhammaystiran oo aan kala hadh lahayn looga qayb qaato sumadsiinta gaadiidkeenna oo saan sheegay wax weyn ka tari doonta amniga gudaha iyo ka xuduudaha labadaba. Gaadiidkeennu waxay u baahan yihiin ka warhayn iyo inay sifo sharciya waddanka ku joogaan. Gaadiidka aan sumaddaa qaadan ama aan nasiib u yeelan way ku adkaanaysaa ama ma dhici doonto inay ka sii dhex shaqeeyaan ama ay dhex maraan gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Gaadiid kastaoo dhex maraya iyo gaari kasta oo yimaada macnaheedu waxaa weeyaan in lala socdo, xog buuxana laga hayo. Keliya maha waxaynu daha furnay sumadsiintii gaadiidka ee waxaa la socda milkiyaddii gaadhiga iyo laysankii darawalku kaxayn lahaa gaadhiga intaba. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaynu si buuxda gacanta ugu qabanaynaa waddooyinkeenna iyo gaadiidka maraya. Sidaa daraaddeed mar kale waxaan ku boorinaya reer SSC inay fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaystaan, uga faa'iideeyaan deegaankeenna, amnigeenna, horumarkeenna iyo dibudhiskeennaba. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa weeye halkan galabta waxaan isugu nimi munaasabad aad qaali inoogu ah, wakhti dheer aynu sugaynay, oo ah munaasabadda aynu ku daahfurayno adeegga sumadsiinta gaadiidka. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan sumadda la sheegaya maxay ahayd? Sumaddu waxaa weeye xoolahaynu innagu xagga berigii hore dhaqan jiray, xoolaha nin waliba xoolihiisa sumad buu ku dhigan jiray. Maadaama Soomaaliya ay hadda maamul goboleedyo badan ay ka dhismeen, maamul goboleed waliba wuxuu samaystay sumad isaga u gaara. Adeegga maanta aynu bixinayno ee bilaydhada iyo taarikada baabuurta, buugga iyo leysanku, waxaa weeye waa sumaddii SSC Khaatumo u gaarka ahayd ee maamul goboleedka uu ku noqon lahaa insha Allahu tacaala. Adeegga kanu marka laga eego ay ka timaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, astaanta caalanka, maxaan ku idhahdaa, astaanta qaranka, astaanta xuduudaha markay ka timaado, waa adeegga soo raaca ee lagu garan karo deegaan walba calaamadiisa iyo astaanta gaara uu leeyahay. Gaadiidka faraha badan ee waddooyinka maraya ama maamul goboleedada kale u gelaya intuu waxa weye calaamadda ka muuqata waa calaamadda aynu inagu maanta u samaynay ah.
Taarikada SSC Khaatumo. Waxaan filayaa maanta halka aynu marayno, waxaan leeyahay Buuhoodle baa laga daahfuray sida madaxweynuhu noo sheegay. Waa markii ugu horraysay, nasiib bay u heshay muddadii halka aanu joognay oo ah wakhtiga hadda adigu 4 toddobaad ku dhow, bulshada iyo lakulankeedii iyo sidii halkaana lagu soo dhoweeyey, wada shaqayntii dadka iyo sidii Buuhoodle markii horeba horseedka ugu ahayd ummadda reer SSC Khaatumo. Waxaan mar kale ugu bishaaraynayaa inay fursadda tan maanta iyagu u heleen in adeeggaas maanta halka lagu daahfuro, bileerkii ugu horreeyey ee gaadiida laga qaatay Buuhoodle. Iyada laftigeedu waxa weeye waa wax qaali ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadku inay iyaguna sidaas qiimaha leh halkan loogu soo dhoweeyey ee adeeggii loogu keenay ee loogu daafuray, fursaddii horreysay loo siiyey, loogu abaalmariyey, iyana inay u qaadan doonaan haddii la haydmo. Waxaa weeye inta kale waxaa weye xafiiskii waa inoo furan yahay, xafiiska howlaha guud sidoo kale wuxuu inooga furan yahay magaalada Buuhoodle. Isaga ayaa laga heli doonaa hadda wixii ka dambeeya munaasabadda wixii ka dambeeya. Shaqaalihii baa idiin jooga, agabkii oo dhan baa idiin yaalla, isagaad wixii xooga ka qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeya ayaa caasimadda iyo gobollada kale SSC Khaatumana laga daahfuri doonaa. Amiin gaaban baynu joognaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantahay.
Shaqada maaragtay dowladdeennu inoo wadana waa ku faraxsannahay. Daafurka halkan laga wado ee gaadiidka iyo maxay ahaytoy na waxaan leenahay insha Allahu taala waa baarigaynaa, waa in loo hoggaansamaa, waa inaynu maaragtay dowladdeena isgarab taagnaa, waa inaynu maaragtay aynu wixii laynoo soo jeediyo wanaagaba waa inaynu wada qabanno insha Allahu tacaala. Buuhoodlana si gaara gobolka Cayn waxaanu leenahay, gobolka Caynow, insha Allahu tacaala howlihii la qabtay lafdhabar baad u ahaydeen. Dhaqaajinta dhaqaalaha iyo cashuuraha iyo wixii maaragtay maslaxaddeenna ku jirtana lafdhabar u noqda. Aadna waa u mahadsan tihiin wanaagga badan ee shacabkeennu sameeyeen iyo isgarabtaagga dowladda ay u sameeyeenna. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo. Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha la isgarabsado, khayrka ha la isgarabsado, sharka meel walba ka jira ee laga sheegayana ha la joojiyo. Saasaanu leenahay. Madaxda jirta ee maanta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa marka laysku daro kuwa ugu sarreeya tobaneeyo toqombiya ama wax ku dhoweeye. Waray waddanka waa laydinkala xisaabtamaya, waddanka ku heshiiya, waddanka u heshiiya, waa laydin weydiin doonaa. Nin walooba meesha laysdhigaya waad aragtay. Kuwii hadda dhowaan qaar baa dhintay, kuwo kalaa dhintay. Oray ragga maanta Soomaali u talinayow, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Aadna waxbaa laydinka tarsanayaa, aadna waxbaa laydinka tebayaa. Waddadii saxdaad Soomaalidu waxay leedahay madaxdu ma hayso. Oray madaxda hadda ninkii xil hayow, waxaad ogaataa adduunka in yar baa la joogayaa. Shacabkana waxaan leenahay madaxda ha loo duceeyo. Haddii aan madaxdu inoo hagaagin wax inoo hagaagi maayaan. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, Khaatumana kor ha noqoto, dadkeedana Alla ha mideeyo, dalkeedana Alla ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bashbashka iyo barwaaqada maanta aynu haysanno Ilaahay inoo taam yeelo, innagana kuwa ku xamdinaqa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay tafraaruq iyo sharka ka fogaada Alla inaga dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin wasiirada garabkayga taagan iyo kuwa dhinacan taagan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda o dhan. Waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan, annaguna garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala, idina waa noo dadaali doontaan insha Allah. Aad baa
Xafladda fiicane galabta lagu dhigayo, lagu dhaqangelinayo gaadiidka Khaatumo, lagu dhaqangelinayo aqoonsigooda, galabta isuimaatinkaynu isugu nimid, madaxweynihii, wasiiradii, baarlamaankii, culimmadii, cuqaashii, waxgaradkii, hantiilayaashii magaalada. Waa mahad Ilaahay weeye. Waxaa maalinba dee waxbaynu dhaqaajinaynaa. Maantaba gurigii baarlamaankaa la furay oo xadhiggii laga gooyey. Gurigii baarlamaanka weynaa ee loo dhisay yaa saaka xadhiggii laga furaa layidhi. Maalinba dee waxbaynu dhaqaajinaynaa, aqoonsiyaday ka mid tahay. Caalimku ciddii wax sheegata ama wax samaysata bidhaanta ay leeyihiin iyo sharciyadooda ay samaystaan yay ka mid tahay oo kowba ka tahay. Waa soo dhowaynaynaa arrintaa, waana ducaynaynaa insha Allaahu tacaalaa. Wax fara badan yaynu dhaqan gashan doonnaa oo aynu wax ku noqonno haddii Ilaahay garto.
Halkan Maanta oo Khamiisa, taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka, waxaa lagu daahfuray taarikooyinka maamulka SSC Khaatumo xarunta gobolka Cayn, magaaladiisa Buuhoodle, oo meeshii koowaada lagu daahfuray oo ay nasiib u yeelatay Buuhoodle inay noqotay. Waxaan leenahay bulshaweynta gobolka Cayn iyo dhammaan SSC iyo dhammaan cid kasta oo deegaanka imaanaysa oo marasa inay taarikooyinka qaataan, laysanska qaataan, buwaagta qaataan. Weliba qiimuhu aad buu u jaban yahay. Priceka lagu bixinaya wasaaradda maaliyaddu ay ku bixinaysaa aad bay u jaban tahay. Way qaaliyoobi doontaa, waxay gaadhi doontaa wakhti baabuurta kastamada iyo ay marayaan kontaroolka la dhigo oo la odhan doono cashuurta, laakiin iminka iyadoo cashuur dhaafa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaan leenahay qaata. Dadka bulshaweynta gobolka Cayn iyo dhammaan SSC waxaan ugu baaqanaa inay qaataan taarikooyinka baabuurta iyo laysanka iyo waxa la yidhahda bugaagtooda israacsan. Shuruucda baabuurka in loo dhammaystiro waa ku habboon tahay si gaadhiga loo ogaado sumadiisa iyo amnigiisa, waxba la xogtiisa gacanta loogu hayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, halkaasoo lagu daahfurayo sumadsiintii ama plate numberkii gaadiidka. Waxaan ka mid noqdo fursad u helay inaan maanta qaato plate numberkii gaadiidka. Waa ku faraxsanahay run ahaantii, waanu ku bogaadinaynaa maamulka hawsha adag ay hayaan, waanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududay hawshaad haysaan. Run ahaantii waa sharaf weyn, wakhti kooban iyo hawl badan oo la qabtay weeye. Runtii waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Bulshaweynta reer SSC Khaatumona waxaan u soo jeedinaynaa in ay qaataan liisamada buugaagta iyo plate numberska baabuurta. Iyagay dantooda tahay, iyagay sharaf u tahay, amniga lagu xaqiijinayaa, jiritaankaa lagu xaqiijinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo ay 5-tii bisha tahay, waxaanu soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay bulshada Buuhoodle, waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda, inay wasaaradda gaadiidku ay noo daahfurtay barnaamijkii taarikada baabuurta. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa horumar. Waxaynu u baahannahay dadku inay qaataan taarikada baabuurta ee maamulkeena SSC Khaatumo. In badan baa waxaa baabuurteenna ku xidhnaa bileedho iyo qalab meelo kale laga soo waariday. Waxaan leeyahay farxad bay noo tahay inaynu maanta laga daahfuro degmada Buuhoodle taarikadii. Waxaan bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan SSC ba usoo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee dahabiga ah ee muujinaysa dowladnimadeenna. Waa calaamad ka mid a calaamadaha muujinaya ama sumadda laynagu garanayo. Marka calanka iyo ciidanka iyo laga yimaado dastuurka ama axdiga kumeelgaadhka, waxyaabaha kale ee muujinaya waxaa ka mid a inaynu maaragtay aynu taarikadii aynu leenahay oo sumad ah baabuurteenna deegaanadeenna ay ku kala dhex marto. Waxaan rajaynayaa oo aad ugu soo jeedinaya dadka in arrintaas maaragtay si fiican looga faa'iidaysto, dhammaan baabuurteenna kale intii bileedhada kale laga furo lagu xidho bileedhadeenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladoo dhan, madaxweynaha iyo guud ahaan dadkoo dhan.
Salaamantiin dhammaantiin. Aad iyo aad maanta waxaan helay license platekii ugu horreeyey ee Khaatumo State of Somalia. Aad bay farxad iigu tahay, sharaf baan idinku hayaa. Waxaan dareemay wanaag iyo sharaf. Waxa weeye laysankan laysamo badan baan qaatay, waa kii ugu horreeyey ee aan halkan ka qaato, waana kaan ugu jeclahay wixii aan baabuurtayda ku xidho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad bay ii tahay. Haddaa gaarigayga lagu xidhayaa, suldaankuna waa mahadsan yahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Happy weeye arrinteennu maanta. Thank you very much.
Horeyn Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waa maalin weyn oo maalin la odhan karo waxaa dhammaystirmay dowladnimadeennii SSC Khaatumo. Waa maalin dhammaan amniga guud ee deegaanadeena SSC Khaatumo 100% aynu gacantiisa ku hayn karno. Waa maalin uusan dhex mari doonin gaadhi bilaa taarika ah ama aan lahayn sumadii baabuurta iyo baabuurta deegaanka SSC Khaatumo loogu talagalay oo maanta halkan laga daafurayo. Faa'iidadeeda waxaa weeye waa in ugu horreyn amnigii gacanta lagu qabto, oo in dakhligii maamulka SSC Khaatumo uu noqdo 75% kor u kaca. Runtii waa Ilaahay mahadii. Mahaddaa waxaa u sugnaatay maamulka guud ahaan, khaasatan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo xil iska saartay, xubno badan iyo maalmo badanna u soo jeeday sidii hawshana ay u qabsoomi lahayd. Maalin ay dadka deegaanka SSC Khaatumo ay gaadheen guul weyn.